Afartii sane uu jiray waxay ahayd 4 sano oo aan labada aqal wax wada shaqaynay ka dhaxayn. Mushkiladda jirtayna waxay ahayd, anigu xildhibaanada eed saari maayo, laakiin guddoonkii aqalkan golaha shacabka ayaa sharcigii diiday. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa laba arrimood. Midi waxa weeye miisaaniyadda. Qodobka 90aad xarafkiisa fa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu saxeexaa miisaaniyaddii, yacni sharcigii labada aqal ay ansixiyaan. Arrinta sidaa u cad waxa weeye afartii sano waxay diideen guddoonkii golaha shacabku inay dhaqaaqdo. Sababta keliya ee halka taallayna waxay ahayd aniga iyo Jawaari iyo madaxweynaha ayaa arrintaa ka shirnay. Waxa keliya Jawaari istaagay waxay ahayd, anigu xildhibaanadaanu sheegayaa, haddaad go'aan qaadataan anigu xildhibaanadu sheegaya. Halkaa waxaa ka caddaatay madaxweynuhuna wuxuu ka baqay uun mooshin, ile shaqalkani mooshin buu keenaa, kaasi ma keeno. Arrintii afartii sano sidaasaa aqalkan sare uu miisaaniyadda kaga maqnaa. Ta labaadeen idiin sheegaya waxa weeye baarlamaanada adduunka waxaynu ku leenahay, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay xubno. Xubnaha uu ku leeyahay afartii sano aqalkan golaha shacabka keliya ayaa fadhiyey, waa diideen. Dal kasta oo laba aqal leh adduunka baarlamaanadiisa waxay ku leeyihiin xubno labada aqalba. Afartii sano aqalka sare waxba waa iska daynay, waxaana weeye dee buuqun kuma jirayno. Waxa kaleen rabaa inaan guddigan hadda laga hadlaayo, waa run aqalka sare oon jirin ayuu ansixiyey golaha shacabka, laakiin micnaheedu ma aha markii aqalku dhismay, yacni 12kii waa xusuusnahay markii baarlamaanku kolkii la ansixiyey dastuurka waxaa la yidhi labada aqal, yacni aqalka sare oo dastuurku sheegayo inta laga dhisayo waxaa howlihii labada aqalba qaban doona golaha shacabka. Taas micnaheedu waxay ahayd markii la dhisay aqalka sare 17dii bishii Disembar 16kii, waxay ahayd dee hawshii aqal weliba hawshiisii inuu qabsado. Ma rabno mar labaad in labada aqal arrimo sharci ah ay isku khilaafaan. Waxaan rabnaa labada aqal inay wada shaqeeyaan. Afartii sano waxyaalo fara badan oo aynu qaban karnay ayaa inaga habsaamay, oo leesh labada aqal ma ahayn laba aqal oo wada shaqeeya. Hadda waxaynu rabnaa inaan wada shaqayno. Waan isleeyahay arrintan hadda la soo gudbiyey waxaad mooddaa waa arrin u baahan in aqal waliba gaarkiisa uu u fiiriyo, yacni CV-yada dadkan la iyo qaabkii loo soo kordhiyey oo kolkaa ansixiyaan. Ta miisaaniyadda maanta waxaynu isugu nimid wax kale ma aha, waxa weeye inaynu dhegaysanno, si wada jir uunu dhegaysanno. Waa fiicnaan lahayd si gaargaara xataa in loo dhegaysto, laakiin maadaama wakhtigu yar yahay si wada jira inaan u dhegaysanno, laba guddi oo hal guddi noqonaya oo labada aqalana kadib lagu wareejiyo inoo soo diyaariyaan. Waxaan rabaa innaga oo deggan oo fiican oo hal ah inaynu howlaha qarankeenna aan qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.